Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa application cajiib ah, kaasoo kuu sheegaya qofka haddii uu taleefanka kaa qaban waayo, aadna kala hadli kartid isagoo taleefanka kaa qabanin. Waxaad kala hadli kartaa isagoonan taleefanka kaa qabanin, oo waxaad ku dhihi kartaa, "Hebelow, taleefanka iga qabo, maxaad igu dhegaysanaysaa?" Marka applicationka ayaan kugula wadaagayaa. Marka u horeysa, waxaad u baahan tahay, haddii aad Samsung wadatid, inaad Google-kaaga soo geshid oo xaggaa sare ku qortid Caalam Tech, kadibna aad booqatid website. Marka website-ka sidaa u booqatid, applicationka u horeeya baad la soo degi doontaa. Click baa sidaa u siinaysaa, kadib hoos baa u soconaysaa. Marka meesha kor aad sidaa ugu socotid ilaa download aad ka aragtid, meesha download ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa, oo meesha ku calaamadeeyey markaa ku dhufatid, kadib halkaa baad kala soo degaysaa. Waa haddii aad Samsung wadatid. Haddii aad iPhone wadatidna, ayadana waa kasoo laabanaysaa, halkan baad kasoo laabanaysaa. Kadib waxaad imanaysaa App Store-kaaga baad imanaysaa. Xagga searchinka waxaad ku qoraysaa 1010 ayaad halkaa sare ku qoraysaa. Sidaan anigu sidaa ugu qoray baad ugu qoraysaa. Kadib waxaad la soo degaysaa applicationka baad la soo degaysaa. Marka anu hadda waan la soo degi doonaa, adigana isku day inaad la soo degtid. Markaad la soo degtid ee uu kuu soo qoro open, marka uu sida open uu kugu soo qoro, waxaa ku dhufanaysaa open baad ku dhufanaysaa. Meesha open ay ku qoran tahay aan ku calaamadeeyey baad ku dhufanaysaa. Marka guduhu kuu soo gelin doonaa. Waxaa kusii dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay create account. Meesha ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay, "Da'daada waa imisa?" Halkan waxaad gelinaysaa da'daada 20. Markaa sidaa u gelisid, kadib wuxuu ku siinayaa options buu ku siinayaa badan. Ma Google-kaaga ku samaysanaysaa, ma Apple ID-gaagaad ku samaysanaysaa, mise TikTok-gaagaad ku xidhiirsanaysaa? Ani Google-kan doortay. Kadib wuxuu kusoo bandhigi doonaa Gmailiskaaga dhammaantooda kuusoo bandhigi doonaa. Waxaad ku dooranaysaa Gmailka aad rabtid inaad iskaga diiwaan gelisid. Marka continue baad kusii dhufanaysaa halkan. Marka continue aad ku dhufatid, dabcan wuxuu gudaha ku gelin doonaa akoonkii. Marka wuxuu ku leeyahay, "Magacee baad rabtaa inaad halkan aad geshatid?" Dabcan magacaaga ayaad halkaa gelinaysaa. Tusaale ahaan Caalam Tech sidaa u geli, ama magacaaga. Anu hadda magaceyga ayaan gelin doonaa, adigana isku day inaad halkaa aad magacaaga gelisid. Marka magacaaga aad sidaa u gelisid, dabcan oo Khayrudiin aad sidaa u geliya, aad adiguna magacaaga u gelisid, waxaa ku dhufanaysaa calaamada baad kusii dhufanaysaa. Calaamada markaa ku dhufatid, haddana wuxuu ku leeyahay, "Profile picture dooro." Marka halkan waxaa soo gashanaysaa profile picture baad halkaa soo gashanaysaa, oo gallerygaaga haddii uu kugu diyaarsan yahay. Haddii uusan kugu diyaarsanayna, markaas ayaad qaadaysaa profile picturekaas. Marka anu hadda profile picture baan soo geliyay. Kadib halkaa baad ku dhufanaysaa. Marka waxaad sii odhanaysaa continue baad sii dhehaysaa halkan. Marka continue aad sii dhahdid, allow baad sii dooranaysaa. Marka haddii don't allow aad dhahdid, settingku ku diraya oo wuxuu ku leeyahay, "Halkan allow dheh," buu ku odhanaya. Marka allow baa soo odhanaysa. Kadib haddana continue baad leedahay. Halkanna microphoneka waxaad leedahay ayadana sidoo kale continue baad dhehaysaa. Continue markaad dhahdid, haddana halkan allow, don't allow baad iska dhahaysaa haddii aadan rabin like qaybta focuska. Haddii don't allow aad dhahdid, haddana wuxuu ku leeyahay, "Focuska soo fur oo go to setting," buu ku leeyahay. Marka isku day mar walbo inaad allow isticmaashid. Marka halkaas sida aad samaysid, dabcan applicationka sidaas ayuu kugu samaysmay, laakiin waxaa shuruud ah in hal qof oo asxaaba aad heshid ugu yaraan, si aad u heshid like qofaa sidaa aad ku samaysid oo appka aad la isticmaashid. Marka halkaabaad copy ka odhanaysaa, waa ID-gaaga waaye. Halkaabaad copy ka odhanaysaa, kadib saaxiibada baad u diraysaa. Marka ayagana way kugu soo darsan doonaan. Marka halkaabaad iskala soconaysaan, saaxiibadana halkaabaad oga soo guuraysaan dhanka iyo WhatsAppka. Waxaan rajaynayaa inaad waxuun aad ka faa'iiday.